الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa le tu hor iyo tu dambaba. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq ee ka howlgala gobolka Awdal, waxaa maanta sharaf noo ah inaan soo gaadhno gobolka Gabiley, tuulada Bus, oo ay u soo dirtay raashin 100 qoys ah gabadh aad u da'yar, runtii aan Bus arag, Xamar ku dhalatay, Kanada ku kortay, haddana maanta Sacuudiga ka shaqaysata. Gabadhaa yar oo magaceeda la yidhaahdo Deeqa Cabdi Ismaaciil Kaahin, waxaan leenahay waxay soo dhiibatay oy ka soo ururisay dad saaxiibadeeda oo shaqaalaha ay la shaqaysa ah oo gaalo u badan siday soo sheegtay ayay lacagtaa ka soo ururisay. Runtiina waxay u damqatay meel waloo ay gasho oy wax ka eegtaba, waxay aragtay abaaraha oo aad loo xasuusanayo tuulooyinka kale, laakiin way ka weyday tuulada Bus la yidhaahda magaceeda inay ka aragto meelaha abaaraha. Sidaa darteed bay u damqatay oy tiri, maxaa tuulada Buseed aan uga arki waayey dhulka wax laga arko? Markii ay weydayna iyadaa u soo ururisay lacagtaa. Wax 100 qoys ayay lacagtii gaadhay. Xisaabteeda annaga qoladayada gudaha isla soo qaadi doona biidnillah sidii ay wax u gaadhay. Waxaan leenahay Deeqay hooyo, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa waxaad jeceshahay oo jannadii u horeysay in Ilaahay ku siiyo. Walaalaha dadka saaxiibada ayaad ka soo qaadayna kolley luuqadahay ku hadlayaan adigaa garanaya, adigaa afka annagu aan ku hadlayna ee Soomaaliga ah u macnayn doona. Waxaad naga gaadhsiin doontaa mahad aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay sidii uu jecel yahay iyagana u wanaagsan uu waafajiyo. Macnaha Ilaahay hadaayad baan u weydiinaynaa dadka iyagoon diinteenna haysan haddana aad ka soo qaaday maanta mataqaan gargaarkaa Bus soo gaadhay. Marka hadal badan looma baahna, keliya ducaa maanta annaga halkan noo taalla. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay tuuladan oon in badan lasoo hadal qaadin inaan maanta joogno, wasiirkii jooga, suldaankii jooga, culimadii, cuqaashii, cid waliba ay ka qayb gashay. Dabcan dadka raashinka la siiyeyna iyagaa kuusoo mahadniqi doona. Waxaan ku leenahay thank you a lot.
Haddaanu nahay tuulada Bus, waanu ku soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 100 qoys raashinkii aad ugu soo tala gashay wuuna soo gaadhay. Waannagaa imiga ku fadhinaa, waanu kuu ducaynaynaa, waad mahadsan tahay. Sidaa iyo sileeg dadka kalena sidaa iyo sileeg baan ka doonaynaa.
Halka iskuulka keenay horta mahadle. Mahad labaadna waxaan u jeedinayaa gabadhaa soo xasuustay waddanka meesha ay ku dhalatay, Dhisar Gebile. Taana mahad labaad baan u celinaya. Mahad saddexaad waxaan u celinaya gabadha ay ku soo lacagta u soo dirtay ee sida wanaagsan u keentay, ee halkaa iyaduna baabuur soo kaleysay hawsheeda, ee xalay saqdi dhexe soo baxday. Taana mahad labaad baan u celinaya. Mahad saddexaad baan u celinaya. Waxa weeyaan adiga waan kuu ducaynaynaa. Ilaahay if iyo aakhiraba, aakhiro jannada Ilaaha ku siiyo, ifkana tii cis iyo kamaaro ku nool Ilaaha kaa dhigo. Ducada Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu gabadhaas waxay u baahan tahay ee ugu jecesha Ilaahu sii. Aamiin dhaha. Ilaahu sii. Ilaahu dhulka raxmadna sii. Ilaahu raxmadna sii. Ilaahu raxmadna sii. Maanta Soomaali iskuma gurmanayso. Gobol kastaaba halkiisay ku qodatay abaare, iskuma gurmanayso. Maxaase waxaan idin leenahay dadka reer Gebile ee qurbaha ku maqanow, waxaan idin leenahay waa nin walba maanta gobolkiisa buu xidhay, waa la iskuma gurmanayo. Dee ha habsaamina, ha habsaamina idin leenahay yaa oo hadaalina, hadaalina. Inantaana Ilaahay cisiya kamaan iyo farxada ku noolaysa. Ilaahayga wax alla waxay ku jeceshaa inantaas sii. Ilaahow sii. Wax alla waxay ku jeceshaa Ilaahow sii. Kuwa kale sidaas baan ugu ducaynaynaa. Waa dhabbay furtay, ha lagu daydo. Dhabbay furtay naagtaasi. Waa inan yar, waa mushaaradeedii iyo waxay saaxiibyada ka soo qaaday. 100 nina waad ku joogtaan oo raga oo magac sheeganaya, laydinma hayo dee. Yaa taasay iska cisi roonaysi aakhirada.
Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi saxbihi wasalam. Kulankan maanta halkaan isugu nimid waa kulan farxad leh, waana maalintii ugu horreysay ee qurba joogta magaca sheeganaysa ay ku soo tarto wax, waana tii koobaad. Inta kalena waxaan ugu baaqaynaa intaa iyo in ka badanba inay ku soo xusuustaan dadkooga gobolkaaba iyo gobolkaba. Intaana wixii ka baxay halkii ka soo saartay Ilahay wax khayr qaba ha ugu bedelo.
Ay hadhin kelimad ilaa inaan u mahadnaqno. Ilaahay ka abaalmariyo gabadha inantaa yar in adeerka u nahay, Cabdi Ismaaciil Kaahin, iyo aabbaheedba Cabdi Ismaaciil Kaahin iyo hooyadeed Nimca, intaba waan u mahadnaqaynaa insha Allahu. Iyo dadkii soo diray Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay maaragta ha ka aqbalo.
Waxa weeye sadaqadaasi kolley sadaqa maqbuulo weeyaan, si wanaagsan bay u dhacday. Marka waxaan kaloo halkan aan ka salaamayo aan u mahadnaqayaa Hiilsan ururkaa la yidhaahdo, iyaguna waxaan leeyahay, iyo Jaamac Cusmaan waxaan leeyahay, idinkuna guulaysta oo sidaa aad markaa u samayseen insha Allahu jamciyadda iskugu wada tega oo iskaashada. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil oo isaguna bilowgii runtii waxa weeye door weyn ka qaatay arrintan xidhiidhay Deeqa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanna aad baad u mahadsantao inaga maqan iminkoo safar ah maanta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Basre Jirda iyo tiimkeega oo iyaguna hawl culus oo hawshan haddayna dee u guntanin aan sidaa wanaagsan u dhacdeen, iyo tiimka la socdaba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr insha Allahu dhammaantiin. Insha Allah waa lagu soo wada duceeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka beesha Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa Basra Jirdashiil. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dadweynaha dhibtu ku habsatay in Ilaahay waaxidaa uga gurmado. Deeqaha Ilaahay baa bixiye, inuu uga gurmadan yaan Ilaahay uga barya iyagana. Waxaan dhammaantoodba ku salaam salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaan kadib waxa weeye halkan maantaas ku nimid, Ilaahay baa mahadle, Ilaahaasaa mahadle, Ilaahay inoo qadaray maanta inaan halkaas kugu nimaadno. Ururkeenna halkan intan leeg ee samafalka ah ay gabadhaasi sida qaamaha iyo qaayaha leh hay wax ugu soo tartay ee xalay hanu 8dii habeennimo Boorama uga soo baxnay, ee wasiirku 5tii subaxnimo, 5tii subaxnimo uga soo baxay Hargeysa uga soo baxay. Horta Ilaahay baa mahadle, waxaanan ugu mahadnaqaynaa gabadha. Waar waxaan leeyahay dadku qofba meel buu ka dhegalaayahay, qofba meel buu ka dhegalaayahay, qof indhuhu ka dhegalaayahay, qof qalbiguu ka dhegalaayahay, qof dheguhu ka dhegalaayahay, qof gacmuhu ka dhegalaayahay. Waar gacmaha ka dhegabeenina reer Maxamed Subeerow, gacmaha ka dhegabeenina. Waxaa loo tartamayaa maanta gurmadka loogu jiraa saddex qodob baa loogu jiraa. Saddexdaa qodob waxa weeye waa gobol gurmadkiisii, waa degmo gurmadkeegii, waa beel gurmadkeegii. Reer Maxamed Subeer waxaan leeyahay saddexda qaybood waa laynaga rabaa. Tii gobolkaa laynaga rabaa, tii degmadaa laynaga rabaa, tii beeshaa laynaga rabaa. Ee tii guud ee Somaliland markaan lehay waa gobolka walaan ka hadlay wey. Gabadhaani gurmadkaa ay soo gashay gacmahay ka dhega qabtaa oo qalbiga ka dhega qabtaa oo indhahay ka dhega qabtaa. Magaceegiibay iska dhex weyday, magaceegiibay meesha ka weyday. War waxa inan taa yari garatay maad garan weydeen, waxa inan taa yari garatay maad garan weydeen. Waxaan uga fadhinaa dadka beesha u dhashay, qurba joogta, dumar iyo ragba, gurmad guud iyo gurmad gaarba. Anoo ku hadlaya afkayga, afka beelaha Dhegweyne, afka gobolka Gabiley, anoo ku hadlayo suldaankii beesha ah, waxaan leeyahay adeer, Ilaahay kayrkaa meeshuu ku kufaba ka kac, kayrkaa meeshuu ku kufaba ka kac, koroo koboc, koroo koboc. Sidaadu indha qabta Allah kuu indhaha kor kuugu sii qaado, sidaadu dhega qabta dhegaha Allah kuugu sii furo, sidaadu qulub wanaagsanta qulubta Allah kuugu sifeeyo. Xaqi subxaana rabbika.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suldaanka, Suldaan Jaamac, suldaanka guud ee deegaankan Buseed iyo meel kastoo ay deegaankan dadka u abtirsadaa ay degan yihiin ee deegaanada kaleba ah, culummada oo sheekhasada heer tuulaha, Basre Jirde oo ka socota mu'asasada Tawfiiq la yidhaahdo, iyo tiimka la socda ee iyada caawinaya ee aynay la'aantood aynay dhaqaaqdeen, guddiga abaaraha xubinta ka socota ee Caaqil Yuusuf, guddiga abaaraha ee gobolkan Gabiley ee tuuladan Bus ay ka tirsan tahay, bahda saxaafadda iyo inta ka soo qayb gashayba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay hawshan hadda halkan ka dhacaysa Waana arrinka ugu muhiimsan ee maanta waddanka oo dhan awooddiisa waxa la iskugu geeyey, qarankuba iskugu geeyey, qaranka Somaliland ba iskugu geeyey awooddiisa oo dhan dadka abaaruhu ku dhaceen sidii loogu gurman lahaa. Ilaahay baa gurmad leh, laakiin intii waajibaad innaga ina saaran, inta taagteenna ah sidii aynu u dhaqaaqi lahayn si aan innaga dee aynu dembi inooga gaadhin halkaayon innagu isku badbaadinayno. Deeqa Cabdi Ismaaciil Kaahin oo aan adeer u ahay oo walaalkay Cabdi Ismaaciil Kaahin uu dhalay oo curaddiisiiya, waxaan leenahay ducadaa maanta tolku duceeyey dhulu dhici mayse way kugu dhacday. Xaaji Ismaaciil baa halkaa ka duceeyey oo ragga meesha jooga ragga ugu waaweyna ama dadka deegaankan ku abtirsanaya odaygii ugu weynaaya ama raggii ugu waaweynaa ka mid ah ayaa halkan ka duceeyey. Markaa ducadaasi way kugu dhacaysaa. Inantaasi waxaan leenahay khayr Allaha ku siiyo, Allaha ku barakeeyo, wax dhibaataa haba yaraatee ha arkin. Insha Allah waxaana rajaynaynaa tani inaynay noqonin tii ugu dambaysay, aynay noqonne tii ugu horraysuunay noqoto. Maankaaga iyo maskaxdaada iyo aqoonta Ilaahay ku siiyey, aqoon baa lagu meel maraayo malaayiin qof iyo waddamo wax lagaga soo qaadaaye, in aad geliso sidii deegaankii aad u dhalatay ee gobolka Gabiley, Somaliland, gobolka Gabiley guud ahaan aad wax ugu qaban lahayd, iyo halkan oo ay iyadu maqashay uun inantaasi inuu awowgeed Xaaji Ismaaciil halkan uu ku dhashay, inuu aabbaheed iyo adeeradeed halkan uu ku dhashay, habase ay ku dhasheen, habase ahaatee aynay iyadu aragba Somalilandba oo ay yaraan ku tagtay carrigaa qurbaha ay yaraan ku tagtay iyadu, halkanna aynay ku dhalanin. Markaasi waxaan leenahay inantaa horta khayr Allah ku siiya ayaanu leenahay. Dhammaan qurba joogta deegaankan ka soo jeeda Gabiley oo dhan iyagoo isku duuban waxaan leeyahay dee waxa weeye gebigiin waa laydin soo eegayaa, dadku idinka ayay idin soo eegayaan, idinka ayaa meelo deggan, meelo shaqa ay taallo, dadka income fara badan iyo dakhli fara badan ka soo gelaya jooga. Marka inantaa ku dayda baan leeyahay. Sida aan ogsoonahayna deegaankan dadka ka soo jeeda ama deegaankan Gabiley dadka ka soo jeeda way u xayteen arrinkan, gaar ahaan tuuladan Bus dadka ka soo jeeda qurbaha kan ku nooli. Hadda waxay sameeyeen NGO la yidhaahdo Hiilsan ayay sameeyeen oo few days samaysan, wax yar ay maalmo oo qura jira, maalmo oo qura jira. Deetana iyaguna way soo socdaan. Waxa weeye imikay wax iska qaaraankii iska ururinayaan, waxay ku jiraan sidii ay halkan wax uga qaban lahaayeen, aqoontooda u gelin lahaayeen. Abtigeed baa ka mida oo u guddoomiye ah, adeerkeed iyo abtigeedba noqonaya, Jaamac Cismaan Geelle ayaa u guddoomiye ah. Gebina qurba joogtii halkaas ayay ku midaysan tahay. Haddii markii ay taa bilaabeen ayuunbaa dee laysiiyo la yidhi halkaad ka sheekaynaysiin abtiyaal iyo adeerayaal halkay tahay, waa halkaa, ilayn horeba wax waa loo bixin jiraye. Deetana sidaasay inantu halkan ugu soo leexisay. Inantaasi ugu dambayntii waanu mahad celinaynaa, waxaanu leenahay tii jirta ee joogta Allaha kaa dhigo geed weyn oo damala oo la hadhsado, Ilaahay ha kaa dhigo ayaanu leenahay inantan. Deegaankanna waxaanu leenahay insha Allah abaarta Ilaahay idinka saaro, daruurtaa ina dul taagani tii idiin da'da Ilaahay ha ka dhigo. Gacanta Alla ayaa lagu dhergaa, waxaanad ku dadaashaan gacan bini aadan laguma dhergee. Marka ay daruurtu idiin da'do haddaan la dhaqdhaqaaqin, dee haddana abaartii unbay ku noqonaysaaye. Markay daruurtu idiin degto da'do inaad dhulka wax gashataan oo aad beeraha qodataan. Marka aad beeraha qodataan ayaa gacantiinaad ku dhergaysiin. Magaalada lafteeda waxa fiirgaraynaya oo waxgelinaya oo waa miyiga. Miyigu hadduu baaba'o ma jirayso magaaladu. Hadalku waa Ayaan badiyey, waana farxadda ayaa aad u badan maanta oo waa historical day, maalin taariikhiya weeyi. Waa markii ugu horraysay oo qof deegaankan ka tirsani uu soo xasuusto deegaankiisii, islamarkaan oo qurba joogta ah. Markaa qolqol joogtuna way kuu soo mahadcelinaysaa Deeqay, tii deeqda Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee maanta tabaalaysan oo dhan Ilaahay ha kaa dhigo, Allaha ku barwaaqeeyo, Allaha ku badhaadheeyo. Waxa aad keentayna gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waata aan maanta uga soo boqoolnay Hargeysa iyo dhulalkii magaalooyinkii aan kala joognayba aan uga soo boqoolnay, oo wasiir heer qaran oo maanta oo ay Khamiis tahay oo weliba shirkii golaha wasiirada uu jiro aan arrinkan aan u imiday, suldaankii uu joogo, Caaqil Yuusuf oo ah isagu guddiga abaaraha gebi loo wada dhan yahay. Indhahaa eegay bildhaankaasi ayaybay ducadu kuugu dhan tahay, caloosha ayaa ducaysay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Aniga oo ku hadlaya magaca beesha Bus, aniga oo ku hadlaya dadka deeqda loo keenay, mahadnaq gabadhaasi noo keentay iyo kuwa kalena soo gaadhsiiyey dhammaan, aniga oo salaamaya gabadhaasi Deeqa Cabdi Ismaaciil, annaga oo mahad u naqayna oo weliba usii mahadnaqayna dumarka iyo ragba, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, suldaanka, caaqiliinta, culimo awdiinta dhammaanteed, aniga oo salaamaya oo mahad usii naqayna intii noo soo iyo guddi abaareed iyo guddi kale dhammaanba, adigu isa soo wada raaci, ha kala reebin samaantooda. Waxa kale oon mahad usii naqayaa gaar ahaan gabadha Deeqa Cabdi Ismaaciil Kaahin oo inadeertaya oo aqliga ka dhaga qabta oo indhaha ka dhaga qabta oo wax kasta ka dhaga qabta, oo intaa iyo in ka badan intay iyadu hayso in ka badan waa la hayaa, in ka badan rag baa jooga oo haya, laakiin iyadu annaga ay noo hayso. Waxa weeyaan sidaad noogu heshay u hel baannu leenahay, sidaad noogu haysay u hay baannu leenahay, sidaad noogu keentay dibna noogu keen baannu leenahay. Waxa weeyaan dadka deeqbixiyayaasha ee kula mida ee ku soo siiyeyna Allaha kuu hadeeyo. Walaalahaa maahee aabbahaa ma dhaline, Ilaahay baa kuu hadeeyey. Ilaahay siduu kuugu hadeeyey ha kuugu hadeeya baannu leenahay. Markaasi waxa weeyaan dhammaantiinba ka fiidyaha duubaya, ka kale ka wada, dhammaan wardiin wada mahadnaqaynaa, adiga oo idinka oo noo keenay raashinkii qoysaska la siiyey, annaga oo ka mida 100-kaa qoys ee lanagu siiyey iyo intooda badan ee weliba noo hadhsan inayna soo gaadhsiiso ayaannu ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waxaan leenahay jannada halka ugu fiican ka deg baannu leenahay, ifka halka ugu fiican deg baannu leenahay.